بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى walaalayaal, maanta waxaynu isla wadaagaynaa xadiis aad iyo aad u cajiiba. Xadiiskaas xaqiiqatan haddii aad u fiirsataan wax badan ayuu idinka anfici doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan faina kulli dii nicmatin maxsuudun. War waxaad u kaalmaysataan, war nicamtiinna iyo wanaaggiina iyo sha'nigiina waxaad u kaalmaysataan aamuska, lianna maxaa yeelay nimco walba waxay leedahay maxsuud iyo cid xaasidi karta iyo cid cadow u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan cajiibka ah wuxuu uga jeedaa nimcada, bimacnaa waxay yeelan kartaa cadow, waxay yeelan kartaa xasad. Waxyaalaha cajaa'ibta ah walaalayaal waxaa ka mida xadiiskan inaynan ku baraarugsanayn, oo badankeennu nimcooyinkeenna waynu iska sheegsheegnaa. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid a qofkii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux yar siiyey, wuxuu isku dayayaa oo xaawilayaa oo uu ku dadaalayaa sidii uu quruxdaa u muujin lahaa, khaasatan dumarkeenna oo kale. Waa meelihii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamay, war haddii aad dadka dheer tihiin qarsada, lianna maxaa yeelay waxaa jiri karta cid kaa xaasidi karta. Bimacnaa haddii lagaa xaasidana waxaa kugu dhacaysa ilbaa kugu dhacaysa. Waa waxyaalaha maanta dadku ugu badan yihiin isha. Qofbaa qurux lahaan jiray, qof baa hanti lahaan jiray, qof baa awlaadiisu ay wanaagsaneed, qur-aanka u xafiday, u xafidsaneed qur-aanka. Markaase hadhow waxaa la isweydiinayaa, oo hebel nimcada noocaasuu lahaaye maxaa ka rafciyey, maxaa ka qaaday? Nimcadii buu muujiyey, cilladdu wax kale ma aha, nimcadii buu muujiyey, uu ku faantamay. Saas laajigeed cid xasaday baa soo baxday. Kabacdiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sababay inay qofkaasi ili ku dhacdo. Waa waxyaalaha ugu badan ama asbaabta ugu badan ee laga dhaxlo isha. Marka walaalayaal, xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa ama wuxuu faa'iido inoogu yahay waxyaalaha sababi kara isha inaynu ka digtoonaano, oo ay lambar one ka tahay nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aynu muujino. Marka xadiiskan waxa weeyaan kuwaan tooba. Aad baad umahadsantihin.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Marka ugu horeysa Allah subxaana wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, isagaa mudan in loo mahad celiyo, waayo Allah subxaana wa tacaala waxa uu inagu irsaaqay ama uu ina siiyey nicmooyin aada u fara badan ayuu Allah subxaana wa tacaala ina siiyey oo aynan soo koobi karaynin, oo ay ugu weyn tahay nicmat lislaami waaliimaan, inuu Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiina oo isaga aaminsan oo rumaysan oo garanaya, oo nebigii uu soo diray ama ambiyadii uu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaantood wada aaminsan oo wada rumaysan. Allah nicmada ayna siiyey inaynu u xamdi naqno oo u shukri naqno oo awaamirtiisa iyo baaqiyada iyo risaalooyinka uu ina siinayo inaynu qaadanno waa shay waajiba, walaalayaal. Arrinta anigoo ka indilaaqaya ama ka ambaqaadaya ayaan doonayaa mowduuc yar oo muhiim ah, cilaaqana la leh nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala ayna siiyey ta ugu weyn, mowduuc cilaaqa la leh arrintaas inaan wax ka tilmaamo ama ka hadlo. Arrintaasoo ah, walaalayaal, dabaaldega ama ciidda, ixtifaalka ciidda sanadka, dhalashada sanadka. Caawa oo ay bishu tahay 12-ka, 31-ka bisha 12aad, waxa ay ku beegan tahay habeenka sanadku uu kala wareegayo oo sanadkii cusbaana uu imaanaya, sanadkii dhammaadayna waxa weeyaan uu tegayo. Marka waxaa jira, saynu wada ogsoonahay, nimanka gaalada ah ama kiristanka ah waxay u dabaaldegaan oo ay xusaan sanadkaas ama habeenkaas. Waxaa haddaba isweydiin leh, maxay u xusayaan ama ay ugu dabaaldegayaan habeenka isaga ah? Waxaynu hadda soo aragnay oo aynu daawanaynay ama u jeednay 25-kii bishan December iyagoo u dabaaldegaya habeen ay ku tilmaameen inuu yahay habeenkii uu dhashay Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciise maxay ka aaminsan yihiin kiristanku? Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay caabudaan inuu yahay ayay ka aaminsan yihiin. Sanadka cusub weyneyntiisu ama ay weyneynayaan sanadka cusub, ujeedkiisu waa weyneynta Nebiyullaahi Ciisa. 25-ka wuu dhashay bay yidhaaheen, 7da bisha Januaryna waxa weeye waa waqtiga uu soo baxay. Saa daraaddeed Nebiyullaahi Ciise ayay weyneynayaan. Nabiyullaahi Ciisena waxay ka aaminsan yihiin Ilaahay inuu yahay. Haddaba ma habboon tahay dadka muslimiinta ahi inay habeenkaas weyneeyaan ama ay dabaal degaan ama ay u hambaliyeeyaan nimanka gaalada ah oo ugu hambaliyeeyaan sanadka cusub? Waxaad ogaataa marka aad arrintaas samaynayso inaad diintaadii iyo islaamnimadaadii wax u dhimayso, waayo habeen lagu tilmaamay ama lagu sheegayo inuu Ilaah dhashay, ilaa Nabiyullaahi Ciise Ilaahay bay ka aaminsan yihiin, Ilaahaasna arrintiisa la xusayo, la weyneynayo. Waxaad ogaataa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii uu gaarka la ahaa aad wax la wadaajisay ama aad ku raalli noqotay arrintaas nimankaasi ay samaynayaan. Wa ilaa haddii kale maxaad ugu hambaliyeyn, maxaad ugu dabaaldegi, maxaad sanadkan cusub u xusi? Ujeedka sanadkan cusub aad u xusaysaa muxuu yahay? Soo maaha nimankaasi inay xusaan oo ay weyneeyaan? Iyaga ujeedka ay u weyneeyaan waa ujeed diini ah oo cibaado ah weeyaan, oo ah in Ilaahoodii ay xusayaan. Arrintaas waa arrin khatiir ah, dadka muslimiinta ahina lagama maarmaana inay ku baraarugaan weyneynta la weyneynayo habeenkan ama maalintani inay tahay arrisan ahayn arrin sahlan, ay tahay arrin weyn oo diinta qofka muslimka wax u dhimaysa inay tahay ayaa waxa weeye aada u habboon. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska uu warinaya Abi Saciid Alkhudri ee fi saxiixeyn ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey wadooyinkoodii, wadooyinkay mareen, ilaa aad taaka taako iyo dhudhudhudhun aad u raacdaan, xataa ay ka galaan marka dambe god abeesaad, ay ka galaan godka bahasha la yidhaha dabada mise cagaleda godkeeda, ilaa ay ka galaan, ilaa aad ka gashaan godka ay galeen, waad raacraaci doontaan wadooyinkeeda.
Wadooyinkooda. Arrintan, walaalayaal, markaa sanadka cusub dadka muslimiinta inay xusaan waa arrin xaaraan ah, waa arrin aan bannaanayn, qofka muslimkaana diintiisa wax u dhimaysa. Waa inaynu ka digtoonaano, waa inaynan raalli gelin qof gaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajiyey cibaadadii u gaarka la ahaa, cid kale la wadaajiyey, oo Nebiyullaahi Ciise oo inagu aaminsannahay inuu yahay nebi Ilaahay soo diray aynu rumaysannahay, haddaynu rumayn weynona aynu ku gaaloobayno. Iyagu waxay ka aaminsan markaa inuu yahay ilaah inuu yahay. Arrintaa dabaaldegeedu markaa waxaa ka dhalanaysa inaad qirtay Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay ilaah inuu yahay. Arrintaasina waa arrin aad diintaada ku dhaawacayso ama aad ku waayeyso. Marka ma banaana in loo hambaliyeeyo, in lala farxo. Waxa weye inagu ciidaynu leenahay Allah subxaana wa tacaala inoo jideeyo oo laba ciidood ah, ciidda Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri baynu leenahay. Labadaa ciidood waxaa soo raaca waa ciidda isbuuca oo jimcaha ah. Marka dadka muslimiinta, walaalayaal, arrintaa waa uga digaynaa inay arrintaas sameeyaan, aynu ka digtoonaano. Nimankaa ka cadhaysiiya gaalada ee ka farxiya lama odhane, insha Allahu tacaala farxadoodu farxad inooma aha, cadhadooda ayaa maaragtay waxa weeyaan farxad inoo ah. Marka insha Allahu tacaala aynu ka cadhaysiino.